Macnaha 30% oo qura ayaa internal wadanka macnaha ka hela ama meherad haysta ama shaqo yaro dowladda haysta.
Yes.
Markaa keebaa badan? Keebaa 70%?
70ga badan, 70ga badan.
Oo external maaha.
Ha.
Marka dadkii markaa qurbaha wax soo diriyay lacagta ee Somaliland ee ila dadkooda isku dul nool yihiin, qof walba biil buu diraa, soo maha iminka oo qurbaha jooga.
Ha.
Marka lacagta malaayiinka marka imika la yidhaha dollarkii ee suuqa laga saaro, ee ma garanaysaa sheekadan maalintii dhow Xamse wade ee ahayd, xataa sheekadan Xasan Sheekh wado inuu Muuse Biixi la ogayay baa anigu 90% aaminsanay ee ah, ma garanaysaa, xawaaladahan oo dhan ha la curyaamiyo oo kuwa Soomaaliya ha soo hoos soo dowladda federaalku ha soo hoos maraan ee ha ka tirsanaadaan.
No, siyaasaddu exactly automoridan kaa dhex gale siyaasadda marka qofka Ha, qofka siyaasiga adoo moodayo inuu enemy isku yihiin ba haddana ama siyaasaddu ay sheegtaa.
Way isla shaqaysanayaan, macnaha way isla shaqaysanayaan.
Waxaan qofka siyaasadda toos u bartay ama de inaku siyaasiyiin ma nihin Soomaaliya oo kale iyo laakiin hadday waa saa sheegtay, hadday siyaasiyiin yihiin waa laga yaabaa inay arrintaasi ma taqaannaa inside ma taqaannaa inside ay connection ka leeyihiin. Waa suurtagal, could be possible. So mother waa exactly, I agree with you because waxa weeyaan arrinta iyagoo ku tusaya show of in dadkan alla dadka ma kuwana wax isku darsanaya, war kuwani waabay assassination bay isku samaynayaane. Waa been, waa siyaasadda aan la garan, waa sirta siyaasad, waa secret, waa sir, qofku waa inuu sir lahaada. Soo mada marka exactly wamaniyo amba waa ka shakiyey, waxaan uga shakiyey ayaantii dhaweed Xamse uu hadlay, wallaahi wuxuu ku tufay xusbiga Wadani oo uu khadka ka saarayay.
Yaa Muuse caadi u taageersan yihiin badda waayo.
Hadde hay.
Dahabshiil waad arkaysaa oo macnaha website-ka magacii Somaliland way ka saartay moogti.
Hay.
Macnaha iminka markaad lacag dirayso optionska waxaa kuu soo baxaya Soomaaliya iyo Somaliland ba berigii hore soo bixi jirtay.
Hay.
Iminka markaad eegto Soomaaliya soo baxaysa, Hargeysa Soomaaliya, Burco Soomaaliya. Marka ni waxa nimankan way is og yihiin dadka, laakiin film bay u jilaanoo maalina way isqabsadaan, maalinna waxa weeye way istaageeraan. Xamse laftiisu waad dareemi kartaa inuu dee leeyahay xisbigaasi waa Soomaali weynoo caynkaasoo macnaha.
Ha, Somaliland ku dirayo, Somaliland uu ku dirayo dadka populationka Somaliland inuu ma taqaannaa jambal fiiri qofka hadday wuxuu ka dhab yihiin aduu ra'iisul wasaare tahay arrintaa in lagaa maqla maaha, waa inaad kiib garaysaa, lacagna aad bixisaa moota hoosaan lacag u siisaa moota in arrintaa kiib garayso oo tiraahid ma taqaannaa war ma taqaannaa Muuse oo Muuse waa nin waalan iyo waxa, laakiin wadani soo qaadid maaha. Laakiin hadda ayaantii dhaweyd wuxuu u kaambeyn gareeyey Muuse. Runta marka la sheego arrinta kale aan kuu sheegay waxa weeyaan nin anu waxaan ka shakiyey wallahi dhowr sano ka hor ba waxaan ka shakiyey Muuse.
Lobbying buu wadaa, lobbying caadi.
Eeg fiiri, Somaliland waa la xereyn kari waayey. Daahir Riyaalaa lagu yiri soo xiree, awood uu waayey, ability uu waayey ku soo xereeyo waayo ma taqaannaa awoodda muu lahayn maadaama uu dee una beesha dhaxa ahayn. Waxaa yidhi markaa Siiraanya lagu yiri, Siiraanyana waqtigaa ka dhacay, inta wax badan buu sameeyey laakiin waqtigaa ka dhacay. Hadda Muuse laftiisu dadku qancinaya, daalinaya, jidcinaya si ay dadku u aqbalaan. Soo ma darag anu saasaan isiri way isla socdaan, wuuna xeraynayaa dadka inuu xereeyu rabaa uu celiyo. Way muxuu ugu bilaabay? Eg Sool baa iminka laga soo dhaqaaqay, wuxuu haddana dhibaato ka abuuraya galbeedkii. Ilaa baan kugu dhaash bal ka war galbeedkii buu dib u kicinayaa.
Ma horta ninkani caqliyadiisa ideolojiyadu aaminsan waxa weeye inaan madaxweyne ka dambayn buu jecel yahay, ma garata?
Haye.
Macnaha Somaliland isagu gacantiisa ku burburto, hadhowna Soomaaliya wixii u yaacayay iyo wixii ma garanaysaa nidaam noocaasuu rabaa. Isaga laftiisu Soomaaliya ma diidana iminka marka runta laga hadlayo. Waayo Farmaajo wuu la kulmay, waa kii gaadhiga ay wada saarnaayeen. Xilligii Farmaajo xataa waxay ka wada hadleen. Farmaajo wuxuu ku yiri kursigayga kaaga degaya. Muuse macaa inuu danaynayo very eager uu yahay arrintaas, uu aad ay arrintaas ugu socoto oo macnaha uu very eager uu yahay oo macnaha uu danaynayo uu ooman yahay wuxuu Farmaajo
Waxaa la leeyahay maalintaasaa lagu yidhi out of control buu noqdo gaadhigii buu galayba.
Maya, wuxuu yidhi mataqaana ha macnaha mee taas waxaa ka sii daran waxaa buu taagnaa oo niyow haddaan waaye filada galo macnaha qaraxyada sidaan uga badbaadayaa, checkpointiga baa magaraysa la xidhaya, arrimo noocaasa ayuu meesha keenay magaraysa su'aalo noocaas oo tusinaya qofkan inuu waxaan danaynayo. Qofku markuu waxaan danaynayo waad garanaysaa soo ma waad fahmi kartaa. Marka qodobo badan oo noocaas inuu waxaan jecel yahay oo macnaha xataa Soomaaliya in looga tanaasulo oo madaxweyne ka noqdo oo ninkan xukun jacayl baa meel walba la gelay.
Laakiin Mawlidow, su-aashaan ku weydiinaya, last question baan ku weydiinaya. Fiiri arrinta waxaa tiri in qof ka dambeeya buu diidan yahay. Maxaa ku kalifaya arrinta? Ma wuxuu ka baqanayaa hadhow toole in accountability la xisaabiyo oo waxaanu qaatay buu ka baqanaya in lagaga daba yimaado? Maxaa ku kalifaya inuu madaxweyne ka dambeeyo inuu diido?
Horta niyow, why not baan odhan karnaa. Macnaha horta niyow arrinta horta ninkani dembiye badan buu galay. Horta nimankan meesha jooga isaga iyo dee nimankan calaan casta ah waxay aaminsan yihiin in lala xisaabtamayo ama revenge lagu samaynayo. Ma aaminsana in sina loo daynayo.
Qofku markuu dhibaato badan sameeyo oo godob badan sameeyo, macnaha uu dee xad, macnaha heer dee xaaladdu adagtay uu dadka gaadhsiiyo, dhibaateeyo, uu ogyahay la dhibaataynayo. Waayo ganacsi badan, lacag badan buu qaatay ninkan, hanti badan buu samaystay, maanta waa tijaar. Marka kuma badbaadi karo inuu dee sidii madaxweynayaashii hore dee inuu sii joogo meesha oo kale.
Ha, inay siyaasaddu stable ahaato, in la isbedbedelo, ha, kuma badbaadi karo.
Waayo siyaasaddu hadday stable noqoto waa lala xisaabtamaya. Haddii dadku miyir qabaan waxaa la leeyahay waxaan u dhaqaalaa Muuse halkaad ka keentay. Iminka Siilaanyo waa loogi wuxuu qaatay. Hadduu wax qaatay wax badan ma qaadan, inkastoo macnaha wax da uu qaranka ku shaqaynayo bay noqonaysaa, laakiin isaga waxaa la
Muuse wax lagu leeyahay waa billionaire imika, waa billionaire baa lagu leeyahay Muuse.
War iminka isagaaba dee macnaha hataa Dahabshiil iyo Telesom iyo Salaam Bank isaga ka taajirsan soo mogid, waa millionaire, billionaire weyn.
So marka muxuu niyow aan waxa odhan lahaa negotiation buu la geli lahaa mataqaanaa xusbiga Wadani, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Xirsi, kuma uu la geli lahaa golahooga dhuxuu la tiirsan lahaa. Wuxuu la odhan lahaa wani anuu waama rabaa inaan ka fadhiistay waa waddanka inaan yar khalkhaliye, ku wareega, laakiin ii saxeexa oo mataqaanaa ii dhaarta inaydaan i dabagelin wixii qalada iga dhacay.
Horta nin qaladka qaladna waa qalad dee la saamixi karo, qaladna waa qalad aan la saamixi karin. Waxyaabaha maaragtay magaraysa propertyga, macnaha waxyaabaha fixed waxaa jira waxa la dhahdo assetku labuu qaybsamaa. Waa fixed asset, wada garanaysaa fixed assetka soo ma?
Exactly, iyo
Variable asset. Horta ninkan wuxuu qaatay fixed asset badan buu leeyahay. Macnaha maguurtadii, dhulkii, laankii, wixii dhul la odhan jiray oo dhan ayuu qaatay. Iskuulo dhan buu qaatay, baloogyo dhan, garoomo dhan buu qaatay. De waxaas ma la iskaga hari karaa markaa? Garoon ma loo dayn karaa qof? Ma loo dayn karaa iskuul dhan oo Sheekh Bashiir la dhahdo, leynkii bilayska, ma garanaysaa, buurta kala jeexan? Ninkani hantidii ma fixed asset madaxweynayaasha waa loo dayn karaa hadduu lacag yar xoogayo maca intuu gacanta mariyo oo uu dhahdo war nintaas way igu tagtay, laakiin dhulkii oo la garanayo wixii ka dhisnaan jiray.
Hadda muu sii gado, hadda muu cash garaysto, hadda muu cash garaysto.
Maya, macaa taas cid uga haraysaa ma jirto. Waa iskuulo dhan, meelo iskuulo farsamada gacanta ah, meelihii dumarka ma garanaysaa ay dumarku ku shiri jireen. Xataa dowladdii Soomaaliya waxay ka xishootay si aad baraan weligii iibin hadduu dhaa qofku waan iibinaya oo wixii uu qaatay dhulkii oo dhan.
No, waxay ku dhacay buu odhanaya financial problem, dowladda militarigan u iibiyey. Arrintaas eeg fiir Xasan ba imika uu sameeyey arrinta wixii muuqda mooyaane.
Niyo incredible weyn macnaha meelaha
Waa la iska xisaabtamaya dee. Haddii la yidhaahdo dowlad ba hadduu yidhahdo military baan u iibiyey, dhaqaalaha ka bixisay intee weeye, xagee ku bixin baa la
mee dib baaba loo iibsanayaa baa laleeyahay, dib baaba loo iibinayaa badda, ma garanaysaa macnaha.
Wuxuu caddayn barta. War waan salaamayaa Mawlid oo salaamay Suldaan. Horta dhalinyara tihiin nimankana dhalinyaradiinan hadda Mawlid oo kale waa nin aqoon-yahana, mashmash buu kusoo koray, quraac buu subaxii aadi jiray. Aniga Muuse marka isku laba meelood baan iskaga midna. Anigu geeli jir baan ahaa markaan yaraa, dabaraa laygu raran jiray. Kala adkaantu haddii laga adkaado gabayaan kusoo koray. Askari baa igu xigay, isaguna sidoo kale uu soo maray duruufahaasi. Qofkaa soo mara geel jirtu waxay dhegeystaan gabayada, taariikhi awowgahood adkaaday, reerkooda laga adkaaday ama iyagu adkaadeen. Askartuna waa sidoo kale, waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaha kala adkaan. Ma aaminsan stablekan dowladnimada iyo waxaan lama aaminsana meeshan kala adkaan waxa la yidhahda maarata. Horta ninkan kusoo koray, idinku waxay u fikiraysaan dhallinyaradiina magaalada wax ku koray oo gurigiina inta aqoon kaga soo baxdeen aaminsan haddii aad wax weydaho dowladnimadaas. Hadda waxaan ma dhihi karaa siyaasiyiinta Cigaal oo kale iyo ama siyaasiyiin kaleeto ama Siinaayo oo kale, nimanka wax soo bartay iyagoo aan waxba lagu lahayn ba qaybna dhimatay, qaybna halkaa joogaan iyo Riyaale iyo ninkan. Marka wuxuu ka fekerayaa hadhowdi in nala caayo. Adduunku waxaan u necabnahay mataqaana, haddaanu nahay geeley iyo haddaanu nahay askar, in hadhowdi intii nala ka dambeeyo nala sii dacaayadiyo, la yiraahdo gabayada nala ku dacaayadiyo oo nala yiraahdo waagii waa guuldaraysateen, waa layna ka adkaaday, waxaad samayseen waa laga gedgiyooday. Sida awgeed waxaanu wax kasta u burburinaynaa haddaanu tiimkaas nahay in aan nala ka guulays, in hadhowdii aan waxna ka sheegin. Waxaa nooga daran ba in nala xisaabiyo, nala xiro, in wax nala ka sheego.
Macnaha taariikhda waa hebel baa laga doorasho laga guulaystay oo waa laga
Gabayadaasaanu ku cararaynaa mogta.
Adeeg, sax.
Golaha geelaha, golaha geeljira waxaa ka jira in la isu gabiyo, la jibiyo, hadda kahor waxaa dhahay awowaheen saasuu ahaa, reer hebel baynu ka adkaana, geel baynu ka dhacnay, markaasaa geela gubtahay, geel hal noocaasa. Marka wixii xagga galaha geela oolaa.
Iyo askariguna waa kibir badan yahayo, wuxuu aaminsan yahay weliba isagu wuxuu ahaa ninkan meesha la geeyey meel maasha Allah bay ahayd, ciidanka cirka meesha ugu kibirka badan bay ahayd. Marka ninkaani hawo kale uu ku jiraa, diblomaasi ma ahan xaaladda Geeska Afrika maanta ku sugan tahay iyo
Macnaha ninkan aan kaa dhex galay, macnaha ninkan awood lagu muquuniyo ma ahaane oo lagaga adkaado ma ahaane, si macnaha nidaam iyo rule of law, macnaha sharciga in la ilaaliyo iyo dimuqraadiyadda in la ilaaliyo iyo in doorasho saxa la qabto iyo waxaa kuma tegayo.
Sharcigaan aaminsannahay annagu, sharcigaan aaminsannahay haddaanu geljir iyo askar nahay waa kala adkaan, kala adkaan weye, in la kala adkaado weye, waa kow.
Haddii laga
Hal qodob kale aan rabaa inaan ku darsado. Soomaalida dhihi maayo keliya Somaliland, laakiin geyiga Soomaalida hadda Soomaali weyntiyada aan joogno waa waxaan ku garanaya 7da sano ugu dambeysay wadankii fakri baa ka dhacaana siriyo. Waxaan arki jiray xukuumadaha
Royal Gera, soo dhow live goolka kaxeeya sax.
Xukuumadaha ka jira ee Soomaalidu, xukuumadaha iscasili jiray, wasiirraa iscasili jiray, madaxweynaha ka hor iman jireen, ra'iisul wasaarihina madax baa iska hor iman jiray, madaxweyne ku-xigaal Somalilantaas intaas jeer baa wasiirra iscasileen. Soomaaliya federal wasiirro badan baa iscasili jiray. 7da sano ugu dambeysay wax iscasileen ma jiraanin. Madaxda waxay soo xushaanin niman la yidhahdo buuni oo kale, niman yar oo iska waxayiin mataqaana. Ninka madax maalintaa noqoto waxaa ku fekeraysaa hadda 10ka sano ugu dambeysay saan dhihi karo, ma aragteen wasiir iscasilay oo Somaliland ah oo xilka uga tegey waxaan ku shaqayn karo maaha, nidaamkii la ii doortana maaha, siyaasadayda ceeb iyo sharaf xumo ku tahay? Sida xilliga Siilaanyo joogo kale, hal mar 7 wasiir baa iscasilay hal mar oo kale, ma jirto maanta. Federaalku waa la mid, maamul goboleedyada kale Soomaaliya waa la mid. Wasiir iscasila bal fiiriya, wadanka gaaja ka dhacday. Nin kasta haddii loo dhiibo, adigoo shalay financialka maaliyadda joogay, haddii wasaaradda biyaha lagu dhiibo maanta waa ku dhegeysaa, mushaharka ilaashanaysa. Ha fiirinina marka isla xisaabtan iyo isdabagal iyo in qofku uu ilaashado sharaftiisa iyo karaamadiisa, uu yidhaahdo waxaan kursigan aan fadhiyo maantay, wasiirkan aan ahay uma qalmo in waxaa lagu dul sameeyo, waa inaan iscasilaa because berri bay sharafteedii siyaasadeeda ceeb ku noqonaysaa. Qof odhanaya darajadaas ka fekeraya arki maysaa. Bal fiiriya intii Muuse joogay wasiir isu casilay ma aragteen waxa Muuse samaynaya darteed? Waa maya. Xilligii Siilaanyana waxaynu arkaynay toddoba wasiir hal mar iscasilayay, shan wasiiroo ka horreeyeen way iscasileen marmar iyo laba laba jeer kala ah. Waxaa marka wadankii gaaja ka dhacday, nin kasta wuxuu ilaashanayaa waxa yaroo mushaharka uu qaadanayo. Muusena ma aaminsana. Annagaa isku tiima geeljir baan kasoo bilownay kala adkaan iyo in kaayo la isku dhiibo usha. Annagu wiilal yar yar ah, gabayada golaha laga gabiyo, reerkaaga laga adkaaday, askar baanu soo marray iyaduna sidoo kale oo weliba marka in laka adkaado mooyaane inaan dimuqraadiyad iyo rabitaan wax ku wareejin. Waxaad ku garanaysaa Muuse maalinta doorashada ogolaada maalintii ahayd maalinta gobolka Soolna laga qabsaday, buurtana askartii lagu laayay buu doorasho ogolaaday oo isdhiibay. Weliba haddii maalinta la dhihi lahaa kursiga ka tag, wuu ka tegi lahaa. Iscasil saacadda now haddii maalinta hadday dhihi lahaayeen dadkii meesha joogay oo mucaaradka ahaa, iscasil, iscasil hadday dhihi lahaayeen, wuu iscasili lahaa ninkaas. Waxaad marka halka wax kaga soo baxaysa inaanu aaminsannahay in la kala adkaado mooyaane xalka aanan aaminsanayn. Aad baan idin salaamaya.
Waa rey fiican buu dhigtay. Waay, yaa ku daraya? Sida Cabdiqaadir, haye, raygaa ma qabtaa macnaha in by force awood qofka lagaga qaadi karo?
Wallaahi horta Mawlidow, de imika wiilkan wuxuu yidhi waxaanu aaminsannahay character assassinationkan nacabnahay, dhaleecaynta, laakiin nin waddan dhan burburi anuu maya, taa maaha. Tanaad sheegaysid baan waxoogaa yar aaminsanahay inuu xisaabta ka baqanayo, isleeyahay uu hanti jecel yahay Muusoot, uuna kursi jeclaaday. Anuu waxaan isleeyahay dalka wuxuu u burburinayaa waa saddex shay: in uu Soomaaliya dhinac kala socdo oo loogu talagalay marka horeba sheekadu sidaa ahayd, amba hala kala iibsado amba moorarkiisaba ahaaye, la yidhi adaa reer weyn ka soo jeeda, uu yidhi reerka dadka ma dhaadhicin karno sidan, cid ku dhici karta male, daali oo jilci jilci oo ay siyaasad waxani tahay. Midda kalen aaminsanahay waxa weeyaan inuu Muuse isleeyahay waa lagu xisaabin sidaa sheegaysid oo kursiga ugu dhegan yahay. Midda saddexaad, kursi jacayl iyo aqoon darrada haysa oo dictator oo kale, askarigu waa yar dictator, madax adag yahay. Saddexdaa shay mooyaane, laakiin cay iyo dhaleecayn iyo waxa dalkoo burburaya, dalkii iminka soo 45% baa go'ay. Weliba raggan iyagaa jooga, haddii oogiyo dhulkaa kusoo dhuftaan in yaroo qashan, haddii meelaha kale ka dhacdo. Iminka hadda Shangeed meel la yidhaha baa la sameeyey, waxay 3 kilomitir gudaha kasoo xigtaa mataqaana, oo wadadii loo marayay ay xidhay mataqaanaa Qorulugud.
Qorilugud way ka soo hooseysaa imika, xagga Somaliland bay ka soo xigtaa. Wadadii loo mariyay sida iyo magaalo kale isku xidhaysayna way block gareeyeen oo waa laamidaa bay dhex degeen. Soo marka waa lagu dhaqaaqi laayahay. Iyagu marka hore meel yaroo kala bayn la yidhaa bay qodqodeen, waaba sana looga dhigay. Waxaa la yidhi taa dhiigay kuma banaysan karnee, nin meel qodqotaye iyagu hayna soo doontaanoo meel kaloo ka sii fog. Haddana waa lagu soo soconaya, laguma daynaya intaa. Soo marka arrinta ankaa socota cidina isma lihi, mataqaanaa, nin aqlili isma laha. Dalkii oo sidaa noqday, cay iyo dabeecad xitaa dadka la joogaba dee odhan lahaa, mataqaanaa, war waxani waa si kale. Waana lala hadlay ragga, waa la hadlay. Laakiin si aad sheegaysid qoladan, mataqaanaa, iyaguna beriga degan SSP du waxoogaa niyahow DN ahaan waxoogaa sibay u yar mataqaanaa, ay u yar mataqaanaa, I don't know, taariikho hore dhacay miyaa, wax ma garanayo, sibay xusbiga Wadani iyo dadka imika kursiga raba inay replacement sameeyaan sibayna mataqaanaa ayna Haa, sambaato xooga ayna ugu haynin oo against ay ugu yihiin qalbiga moral ahaan, moral support uma hayaan.
Ugu soo horjeedaan macnaha. Jirdiidka macnaha qofka waa body language.
Ha, iminka waxaad arkaysaa maalintii dhaweeda Soolay la qaaday. Sool de mataqaana iyagaaba sheeganaya moota SP Sool bay ka mid tahay moota. Ayaga waa wada xanaaqan, waxay dhahaan, war ma Dhulbaantaad xusbi ka ma boqoladaasaad ka rabtaan codka? Soo annaga codna kama rabtaan? Ha, maxaa idiin geeyey? Waxa way ku baanish gareynayeen soomada ul bay uga dhigayeen.
Macnaha Sensitive bay dareemayaan, xasaasiyad bay dareemayaan aad iyo aad.
Exactly. Marka intaasaan ku dari lahaa. Aad iyo aad waa ku salaamaya, Mawlidow.
Waa mahadsantahay. Macnaha waxaan falanqaynaynaa oo soo dhowow ninkaas sida.
Waar waan dhowahay Mawlido, waa ku salaamayaa.
Oo ka qaaday sida.
Mar dhaweyd Mar dhaweyd baan soo galay, waxaan arkay meesha ma huwantii baa horta ku shiraysaa, bal iga dabageeya, maxaa topic?
Waxaad ku daraysaa? Ah. Siyaasadda laga hadlaya, siyaasadda ma taqaanaa mise waa huwan iyo sheeko sheeko jiray cad ku meeraysataa miya? Ma doodi kartaa? Dood ma keeni kartaa?
Dooda aan keenayo mid aan anigu wataa mise mid aad wadateen idinku?
Waxbaa laga doodayey, nidaamka Muuse la sheegayey. Adigu maxaad ku daraysaa? Macnaha barnaamijka ma la socota horta?
Muuse dee waa madaxweynaha Somaliland, mashaki baa ka jira? Madaxweynaha Somaliland weye, waa madaxweyne soo shaqeeyey.
Noo cadee.
Waxaa laga yaabaa Mawlidow inan kale inuuna maqlayn, waxoogaa inuu yar dhegaysta meelaha fiicnaan lahayd. Waxaan ka sheekeynaynay waxoogaa inuu yar mataqaanaa spirit un soo qaada laga yaabaa moota, laakiin ota walaalow.
Waxaan ahayn ma hayaan de macnaha.
SSB, SSB baad ka hadlayseen. SSB maxaa soo galay? SSB waxay ku jirtaa
Waa markii u dambeysay walaal, kelmad baan kusoo qaaday, example baan kasoo qaaday.
Waxay ku jirtaa SSB, waa lagu soo duulay goboladeedii, hub baa loo soo qaatay culus, ciidan madani oo samaysmay weeye, goboladooda tuulooyinkooda difaacayaan. Way maqlaysaan? Halo.
Haye.
Marka iyagu waxay wataan arrimo lagu khasbay. SSB may jirin dagaalkii Laascaanood kadib baa lagu soo duulay Tukaraq, waxaa la doonayay Burco iyaba iyo labada gaatamaha lagu taamayay. Way ku khasbanayeen inay markaa isdifaacaan. Tolkoodna wuu uga baxay oo waad ogtihiin inay Garxajisiri waa kasoo tashananaa oo ma garanaysaa idinku isdifaaca. Marka maanta haddana cod baanu ka doonaynaa SSB iyo ma garanaysaa gobolada bari. Dee haddana waa wax qabato maaha. Waxa weeyaan maalintii hore saa tahda waa kasoo tashananaa. Ninkii aan odhan waa idinka soo tashan maayo, hadday hub tahay iyo hadday taakule tahay baa isgarab taagay oo Kulmiye ah ayay dee wax la qaybsanayaan. Marka wadan isaga halkaa isdhigay, codka lagu kala baxayaana wuxuu yaalaa bari. Galbeed already codkiisu waa kala go-an yahay, nin walba cidduu u codayn lahaa waa u cad tahay. Bari buu yaalaa codka lagu kala baxayaa. Bari ninkii dani magaranaysaay danteeda wada ayuunbay taageerayaan oo codaynayaan.
Okay, su-aal ma kaa weydiin karaa halka adoo raalle walaal?
Ah.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Mid waxaa tiri SSP waa self defense way.